تبتسم الثغور خير، وتنشرح الصدور خير، ويشرق كل نور من خير أهل المشرق. في صحبة القرآن خير، نحياه كي نحيا بخير، ولنا من الأسماء خير، وعلى المسمى نلتقي. نور نرى بسنائه، نبع نغاث بمائه، ونفيد من أفيائه، نمضي بدرب شيق. خير وتبتسم الثغور خير، وتنشرح الصدور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى baan u mahad celinaynaa allihii noo qoray iyadoo ku jirna bil Ramadaan oo mubaarak oo barakaysan inaanan iskugu imaanno markiis ama boos iyo buqacad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu barto, lagu weyneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran. Mahadda Alle ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa wasaasiga sharafta leh ee soo ajiibay in ay ka soo qayb galaan xafladda macadka markiiska ka dhacaysa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa culummadii iyo macallimiintii juhdiga iyo dadaalka faraha badan ku bixisay si Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay u bari lahaayeen jiilkii ayay ka bedeli lahayd. Ayuha alikhwa, Qur'aanku barashadiisa iyo fadligiisa qof looga sheekeynayo ma jiro, maxaa yeelay dhammaanteen muslimiin baan nahay. Maalintii 4 jir aa gaartay ilaa yowmuna haada waxaa ku dhex jirtaa Qur'aan. Mar adigu baranayso, mar inanka iyo inantaa dhashay u baranayaan, mar kuwa deriskaada ay baranahayaan. Marka Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala ay iyo ku dhacday arrintaas. Ummadaha kale waxaan kaga yaro duwannaha, keenna yar markuu saa u soo koro oo 4 jir buu gaaraba, hooyada waxaa lagu bilaabaa wiilka dugsi ma geys, gabadha dugsi ma geys. Dugsigaas baa qalbiga nooga qufulan. Hadday maamadu xataa yaro da' gaarto oo mashquul adduunyada markii hore shanta la gashay, kabacdina ay ka soo dhammaatay, haddana waxaa arkaysaa iyadoo kitaabkeeda macallin qiraa'a Carabiya jiidanaysa oo dugsi usii socota. Hadday yar tahay iyo hadday weyneedba intaba diin bay kusii jirtay, bay kusoo dhex jirtay. Marka fadligaas aadka u qiimaha badan Allihiina waafajiyey nagana dhigay qoom u taagan kitaabkiisa har iyo habeenba, Ilaahay kaas baan ku mahad celinaynaa, isagaana ayaa mahad u sugnaatay. Intaas haddaan kaga gudbo, annagoo iska soo yaro gaagaabinayna, waxaan rabaa inaan halkan nooga yeero arday ardada ka mid ah oo noo furfuri doona Qur'aanka Kariimka. Ardaygaas waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Qani. Falyatafadal mashkuura.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. صدق الله العظيم.
Ardagaas kelimaadkaas Qur'aanka kariimka ee qaluubteenna soo jiitay noo akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qalbigiisa Qur'aanka ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nisyaanka iyo hilmaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyo, Qur'aankaasna uu qalbigiisa ku sugo. Waalidkii sidaa kula dadaalay iyo macallimiintii sidaa kula dadaalayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad Allah subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u yeero ardayga asagana la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed, oo asagana sidaasoo kale noo akhri doono Qur'aanka kariimka. Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo qur-aankaas akhrisay. Ajarkaasi ajar ka weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo waalidkii iyo macallimiintii juhdiga faraha badan kugu bixisay ee heerkan kusoo gaarsiisay. Annagana waxaan leenahay Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku cibro qaato carruurtooda sidaasoo kale diinta ula dadaala iyo barashada Qur'aanka Kariimka ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan kelimada soo dhoweyn aan uga yeero ardayga la yidhahdo Cabdiraxmaan Qaasim. Cabdiraxmaan Qaasim oo noo akhri doona kelimad tarxiib oo soo dhoweyna. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات لمركز الإمام الزهري لتحفيظ القرآن الكريم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تنبض بروح المحبة، وقلوب تنبض بروح المودة، وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، نرحبكم أهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن الكريم. أهلا بكم بعدد ما أنزلت الصحف من قطرات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحبكم كل محب. وتقبلوا خالص تحياتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. لكم منا كل الترحيب والمحبة وتحية اللاتي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. وها هي أيادينا نمدها لكم بكل الترحيب والمودة، بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش في طريقكم بالبروج. أهلا وسهلا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaa axsan Allahu ilayka. Kelimaadkaas aadka u macaanka badan, soo dhoweynta qiimaha badanna ay ku la socotay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu abaal jaziyihiisa u weyneeyo oo Ilaahay ka abaalmariyo. Annagana soo dhoweyntaas qiimaha badanoo naloo sameeyey aan ku soo dhowaano. Haddaan intaas uga gudbo, waxaan rabaa halkaan inaan uga yeero qismi kale. Waxaan gudagelaynaa kitaabkii Macallim Qiraa'ada Carabiya iyo ardadii la baray iyo qaabkii loo baray iyo siday usoo bandhigi doonaan inay kitaabkaas barteen. Run ahaantii ardadaas macallimiintii bartay mooyaane macallimiin kale imtixaan ka qaaday. Waan ku jiray anugu macallimiintii kaloo imtixaanka ka qaaday. Aad baan ugu begay su'aalahan weydiinayey. Waxaan is lahaa meelaha ugu adag weydii.
Meelaha macallimiinta bareen maahana, meelaha kale oo laga yaabo inayna barinba waxaan lahaa lugaha dhiiqa u gelis. Rag yaryaroo waxaan u imaadaba culummo ah oo anigiiba kitaabkaiga garanayaba, anigii rabay inaan su'aalaha keeno kitaabkaiga garanaya. Marka hadda waxaan u yeelanaa qismiga xarakaadka kitaabka akhri doona. Soo dhowaada, waa kuwanaa, way imaadeen.
أخذ، سأل، درأ، بسط، عبد، كتب، ترك، فتح، بهت، سلب، مثل، بحث، جعل، سجد، عرج، حمد، لحم، فتح، قلع، بقع، سلق، دمع، صدم، فسد، ذكر، كذب، نبذ، رفع، عرض، نصر، هجر وشرد، قفز فوقع، حلق لك، هجم فوثب، همز ولمز، قهر وقمع، أخذ علمك، ستر فغفر، جلد ورجم، قطف وأكل، نذر فنحر، خلق فرزق، وصف ولدك، ثبت ورزق، حشد وجمع، زعم فكذب، ركل ورفس، صبر وشكر، سلب ونهب، حشد وجمع، قطف وجمع، حلب وعكس، وهب ومنح، عبس وبصر، هدأ فسكن، أسر فسجن، غلب ودحر، حلف فصدق، رسب فرحل، خلقك فعدلك، وكسر قلمك.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhallinyartaas ee ardayda ah ee sidaa wanaagsan kitaabka u bartay. Ru'aantii horta waa iska yara bandhig yar oo waalidaasiga lagu tusayo ama waalidiinta lagu tusayo ardada inay kitaabka barteen. Dee qof walbana cunugu dhalay markuu guriga ku laabto ayuu sii fiiri karaa siduu kitaabka u yaqaano, su'aashuu rabana uu ka weydii karaa. Aniga markaan weydiinayey su'aalaha faraha badnaa, markaan weydiinayey isma lahayn su'aalahani ka jawaabi doonaan ardadan. Maasha Allah, macallimiintii dhegaysanaya imtixaan way ka qaadeen, macallimiin kaloo kor laga keenay na imtixaan way ka qaadeen. Aad iyo aad bay mustawahoodu u fiican yahay. Haddana waxaan u gudageli doonaa qismi kale oo ardadaas ka tirsan. Ha soo dhowaadaan.
يؤازر، يباغت، يسامر، تجاهد، تحاسب،
Mahad iskale subxaanahu wa tacaala bandhigaas aadka u quruxda badan iyo inay kitaabkii barteen ee na tuseen, iyagoo weliba gagafeenin, ku daahdaaheenin, boonsiinahaya in ayna tuseen inay kitaabkii ay fahmeen oo ay barteen. Ilahay baan subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Macallimiintii juhdigaas ku bixisana waa u mahad celinaynaa. Hadda waxaan u gudbaynaa qismi kale oo aan weydiin doono su'aalihii kitaabkan ku jira. Run ahaantii su'aalahaas way yartahay inuu qof ka jawaabo, laakiin dhalinyarta say uga jawaabi doonaan horaan u soo arkay. Aad iyo aad baan u bogaadi doonaa, una bogaadinahayaa hadda sida wanaagsan ay kitaabkaas u fahmeen ay u barteen. Haddana waxaan codsanaynaa qismigii su'aalaha la weydii lahaa inay macallimiintu keenaan. Su'aashan koowaad waxaan weydii doonaa gabadhan. Waxaan rabnaa inay noo akhriso marka koowaad xuruuf hijaa'iya, xarfaha alfaxmaalaha, bal qaabkay ku dhawaaqayso sida u akhrinayso inaan bal dhegaysano. Haye, anta ka bilow, dhammee.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء لام ألف حمزة ياء.
Maasha Allah. Haye, saddexdan xaraf oo inta ku qoran maxaa laga wadaa? Intee ka soo baxaan? Haye, sheeg.
ثاء ذال ظاء.
Haye, saddexdan kalena? Haye, ku dhawaaq ayakana akhri.
زاي سين صاد.
Magacooda la dhahaa xarfahan saddexdan. Haye, toddobadan akhri.
خاء صاد ضاد غين طاء قاف ظاء.
Haye, tan iyo tan maxay kula duwan yihiin?
Tan waa hagaab.
Haye, mikrofon ku sheeg. Haye, tan. Haye.
Hagaab.
Tanna?
Hadheer.
Haye, tan iyo tan maxay kula duwan yihiin?
Tagaab iyo tadheer.
Iyo taa dheer. Cud.
Al.
Akhri.
Al ban tan than jan han khan dan dhan ran zan san shan san.
Jooji. Haye, kanna?
In.
Haye, wad.
In bin tin sin jin xin khin din dhin rin zin sin shin sin ض.
Haye, iska jooji. Haye, xarfahan magacood.
Qalqala.
Haye, meeqa xaraf?
Shan.
Shan. Haye.
قاف ضاء باء جيم دال.
Daal. Qalqala. Haye, kuwaan u imow. Hamzada, haye.
همزة القطع.
Haye, intee dhacda hamsa qadci?
Meel kasta.
Haye, meelka sheeg marka.
Kor dhig.
Haye.
Hoos dhig.
Haye.
Gudaal.
Haye, hamzadan kalena?
همزة الوصل.
Haye, intee dhacdaa?
Laba meel.
Aha.
Markaa hore gashay, markaa dhex gashay.
Markay dhexda gasho maxaa lagu sameynaa?
Ma la akhrinayo.
Ma la akrinaayo. Hadday hore gashana?
Waa la akhrin.
Waa la akrinaa. Xarafka saddexaad hadduu godan yahay hamzul wasli maxaa lagu sameynaa?
Waa la godaa.
Xarafka saddexaad hadduu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay hamzul wasli maxaa lagu sameynaa?
Waa la hoos dhigi.
Waa la hoos dhigaa. Shukran, jazaaka Allahu khayran jazaa. Qalqala, xarfaha qalqalada waa meeqa?
Shan.
Shan, sheeg.
قاف ضاء باء جيم دال.
Wax ma lagu jumciyaa?
Qubadatin.
Haye, laamu shamsiya imaanaynaa. Haye, laamu shamsiya, laamu shamsiya laamteeda ma la akhriyaa?
Maya.
Meeqa xaraf baa gasha laamu shamsiya?
40.
14 xaraf. 14-ka xaraf oo gala maxay qaataan? Maxaa gala? Haye, Haye, akhri laam shamsiya, akhri.
أت، أتي، أتو، أث، أثي، أثو، أدى، أد،
Wad, wad.
أدي، أدو، أذى، أد.
Haye, iska jooji. Haye, taagaab. Taagaabada aayadda ku dhamaatay maxaa lagu sameynaa?
Waa lagu istaagaa.
Waa lagu istaagaa. Ta'dana? Ta'da maxaa loo bedelaa?
Ha.
Haa loo bedelaa. Haye, akhri, ha u bedel.
حمالة.
Wad.
رحمة.
Haye.
القارعة.
Haye, taa dheer u imow. Su-aashaana kugu dambeysa. Haye, taa dheer haddaa aayadda ku dhamaato maxaa lagu sameynaa?
Waa lagu istaagaa.
Waa lagu istaagaa. Haye, ku istaag, akhri.
ثمرات.
Haye, wad. Saddex haween.
آيات، آيات بالخيرات.
Shukran, jazaaka Allahu khayran jazaa wa axsana Allahu ilayk. Ka bilaabayna xuruuf hijaaiya maca alfaxmaalaha. Haye, bal akhriyan ku dhegeysanaya codkaada.
ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، راء، زاي، سين، شين، صاد، ضاد، طاء، ظاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، هاء، لام ألف، حمزة، ياء.
Haye, saddexdan xarf magacood.
حروف السوية.
Saddexdan xaraf oo kalena magacood.
حروف الصفير.
Haye, safiir maxaa laga wadaa?
حروف فريدة.
Haye, toddobadan xarf maxaa laga wadaa?
حروف لوونية.
Xuruufta la waaweyneeyo. Haye, xuruuf almucjaba maxaa laga wadaa?
حروف dhibcaha leh.
Xuruuf muhmala maxaa laga wadaa?
Xuruufta dhibcaha lahayn.
Xuruuftaan dhibcaha lahayn. Haye, fatxa bal akhri.
أ، ب، ت، ث، ج، ح، خ، د، ذ، ر، ز، س، ش، ص.
Bas, jooji. Haye, kanna?
أ، ب.
Maxaa ku jira?
المد بالألف.
Almadu bilaalif. Haye, bal akhri almadu bilaalif aan dhegeysanay.
أ، ب، ت، ث، ج، ح، خ، د، ذ، ر، ز.
Jooji. Haye, kanna? Kan waa midkee?
المد بالياء.
Almadu bilyaa. Haye, almadu bilyaa bal akhri.
E B T C G X X D V R Z C Sh.
Haye, hamza u imow. Hamza, haye.
Hamzatul qadci meel kastay gasho waa la akhriyaa.
Meel kastoo gasho waa la akhriyaa. Haye, hamzatul waslina?
Laba meel bisay gashaa.
Intee gashaa?
Hore iyo dhex.
Hore iyo dhexda. Dhexda hadday gasho?
Lama akhrinayo.
Haye, horey hadday gashana?
Waa la akhrini.
Xarafka saddexaad hadduu godan yahay maxaa lagu sameynaa?
Waa la godi.
Xarafka saddexaad hadduu kor dhigaya ama hoos dhigaya hamzatul wasli maxaa lagu sameynaa? Hamzatul wasliga.
Waa la hoos dhigi.
Waa la hoos dhigaa. Jazaaka Allahu khayran jazaa wa axsana Allahu ilayk. Aad baan kugu mahadcelinaynaa sidii wanaagsan ee su-aalaha uga jawaabtay. Waxaan ka bilaabaynaa xarfahan. Maxaa la lahaa xarfahan saddexda?
Xuruufu liswa.
Haye, intee ka soo baxaan?
Isku meel.
Haye, saddexdan kalena?
Xuruufu sifiir.
Haye, intee ka soo baxaan?
Isku meel.
Toddobadan xaraf maxaa waaye?
Xuruufta la weyneeye.
La weyneynayo. Haye, kan waa maxay? Akhri bal.
إ ب ت ث ج.
Waa maxay marka? Ma kasra mise waa fatxa?
كسرة.
Kasra. Haye, kan waa maxay isaga?
المد بالألف.
Almadu bilaalif. Almadu bilaalif see loo akhriyaa marka?
أ ب ت ث ج ح خ.
Madkaana waa maxay isagana?
المد بالياء.
Akhri bal.
إ ب ت ث ج ح.
Haye, kan magaceed?
يا صغير.
Kan magaciis?
واو صغير.
Waaw saqiir. Haye, xarfahan magacood?
قلقلة.
Haye, waa meeqa xaraf?
شن.
Haye, maxaa lagu jamciyaa?
قطب جد.
Shukran, aad waa mahadsanta.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم.
Iska jooji. Haye, xuruufu mucjama iyo xuruuf muhmala maxaa laga wadaa?
Xuruufta dhibcaha leh.
Xuruufta dhibcaha leh iyo Iyo xuruufta dhibcaha lahayn.
Xuruufta dhibcaha lahayn.
Waan tegaynaa cashar ragga hore la weydiiye, la rabaa in la weydiiyo. Haye, laamul qamariya. Laamu qamariya laamteeda ma la akhriyaa?
Haa.
Haye, meeqa xaraf baa gasha laamul qamariya?
14.
14 xaraf baa gasha. Ma sheegi kartaa 14-ka xaraf oo gala?
Haa.
Haye.
Alif.
Haye.
Baa.
Haye.
Jiim.
Haye.
Xaa.
Haye.
Khaa.
Haye.
Cayn. Ghayn. Faa. Qaaf. Kaaf. Miim. Waaw. Haa. Yaa.
Haye, laamu shamsiya wemow. Laamu shamsiya. Haye, laamu shamsiya laamteeda ma la akhriyaa?
May, ma la akhriyo.
Haye, meeqa xaraf baa gasha laamu shamsiya?
14.
14-ka xarafood ma la shidaa mise waa laga dhaafaa?
Waa la shidaa.
Waa la shidaa. Haye, akhri 14-ka xarafoo shidan, akhri aan dhegeysanay.
Ata, ati, atu, asa, asi, asu.
Maasha Allah. Haye, taagaab imow. Taagaab hadday aayadda ku dhamaata maxaa lagu sameyn?
Waa loo istaagaa.
Waa lagu istaagaa. Ta'deedana maxaa loo bedelaa?
Ha.
Haye, u bedel ta, ha u bedel.
Xamaalaha, raxmaha, alqaarica.
Haye, ta dheer hadday aayadda ku dhamaata maxaa lagu sameyn?
Waa loo istaagaa.
Waa lagu istaagaa. Ta'deedana maxaa loo bedelaa?
Waxna lama bedelaayo.
Maxaa loo bedelaya? Sida. Haye, ku istaag bal akhri.
ثمرات.
Haye.
آي آي آيات. بالخيرات.
Bes, jazaaka Allahu khayran jazaa wa axsan Allahu ilayk. Intaas tusaale yar un baan ka wadanaa inuu ardaygu kala saaro laamu lqamariya iyo laamu shamsiya, inuu kala saaro madadkii, inuu kala saaro hadduu madu bilwaaw yahay, madu bilaalif hadduu yahay. Dee maadaama uu yar yahay aqsaamtii madka ee faraha badneed lama geli karo, laakiin intii ayaga ka anfacaysa intii ka weynaanahayaan, inta kalena dib baa looga siyaadi doonaa. Marka Ilaahay idinkii subxaanahu watacaala intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ardaydii su'aalahoodii. In yar baa noo dhiman. Wasaasiga sharafta leh ee dulqaatay ee waqtigeeda soo baxshay ayagana mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran jazaa waxsan Allahu ilaykum.